Marka hadduu yimaado wixii ku dhacay sidaas ku qabaa, anuu iman karaa?
Somaliland maanta hadday arrintaa waxba ka qaban waayeen, weligaa waxba qabsan mayno. Maanta Xamse marxuumkii wuxuu noogu yimid dalkeennii buu soo galaa.
Waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dhowaan la filayaa inuu yimaado ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Safarkan ayaa haddaba baraha bulshada iyo Somaliland hadalhayn weyn uu ka dhashay. Haddaba halkan aan ku suganahay waa bartamaha magaalada Burco. Shacabka magaalada Burco waxaanu weydiiyey sida ay u arkaan imaanshaha uu imanayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Marka hore soo dhowow, safarkaas ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku imanayo Laascaanood maxaad leedahay?
Waa ku dhowey saaxiib. Safarkaa uu ku imanaya ra'iisul wasaaruhu Soomaaliya ku Laascaanood ku imanayo ma iman karo. Annagu meenaa meesha joogin, maxaan ka shaqaynaa annagu? Laascaanood waa Somaliland, ma iman karo. Wixii halkaa u yimaado, wixii marka hadduu yimaado wixii ku dhacay sidaas ku qabaa, anuu iman karaa? Horuu iman waaye, maantuu imanaya, ma iman karo.
Maxaad madaxda Somaliland fariin diraysaa?
Waxaan fariin u diray iyagu waxay go'aan ku gaadhaan, anigu fariin uma dirayo.
U aragtaa safarkaas ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku imanayo Laascaanood?
Aad iyo aad baan horta dhammaan u salaamaya heer Somaliland. Waxaan leeyahay ninka maxruumka waa Xamse. Maxaan leeyahay? Waxaan leeyahay heer Somaliland maanta wuxuu soo galay ciiddii Somaliland ee Laascaanoodna waa Somaliland. Waxaan leeyahay heer Somaliland maanta hadday arrintaa waxba ka qaban waayeen, weligaa waxba qabsan mayno. Maanta Xamse marxuumkii wuxuu noogu yimid dalkeennii buu soo galaa. Dalkeenni hadduu soo galayna hadda waa inaanu dhuuxa dhuumo aynu haysanno, waa inaynu ku foorurinaa. Ciidanka qaranka Somalilandna waa in la fasaxaaniyo. Barri ka maalin Hargeysa inoogu imanaya dee. Maadaama halkaa yimi dalkii Somaliland weeye, Laascaanood waa Somaliland, waa dad cadhooday.
Safarkaas madaxweynaha Soomaaliya uu ku imanayo Laascaanood maxaad leedahay?
Laascaanood dhul Somaliland miimana madaxweyne miiman de waa ra'iisul wasaare Soomaa ma ima kara leenahay madaafiic waayo dee ciidamada qaranka annagaa u joognaa. Waxaan ku idhi adeer waa iska ciyaaraya, sheeku hayaa wallaahi, hees weeye, hees buu hayaa dee.
Somaliland maamulka iyo xukuumadeeda fariin u diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa dee wax horta wax il qaadaya adeer dee waa wax ciidan u yaalla soomaa kowdhe. Dee waxaan leeyahay dee timi iyo laakiin.
Way macaan, waan dhowahay, waana salaamay dhammaantii adiga saxaafaddaba. Waxaan leeyahay safarkaasu waa safar dee Somaliland waxaan ku wax ku ahaa, ma garatay? Somaliland Laascaanood oo gobol Somaliland ka mid ah. Marka waxaan leeyahay Somaliland Laascaanood ha gasho, ha soo gebagabayso yaa
Xukuumadda Somaliland waxaad fariin diraysaa?
Xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay Laascaanood si deg deg ah loo galo.
Ano waxaan ka odhan lahaa, ma garanaysaa? Horta bal timiye saad u noqon lahayd falowdeeda raadi, ma garat? Horta haa, wana ma noqon karayo saax. Sababtaan u noqon karin baan kuu sheegaya. Dhulbahantana layskuma aamini karayo, SB na laysku aamini kar maayo. Hadduu Dhulbahantahay badbaadiyaan, SB baan aanu ka badbaadayn, ma garat? Iyo ciidanka qaranka toona. Markaa waxaan leeyahay dee abti bal Somaliland meel ka mida timi oo dee wakhti yara qaadanaysa, ma garanaysaa? Wakhti yara qaadanaysa oo baraanki state baa la dhahaa, ma garat? Markaas dee faradeedu raadi ma odhan.
Wallaahi horta waxaan u arkaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu gobol Somaliland ka yimaado khalad. Waxaana waxa weeyaan dawladday ku tahay abaalka dhac. Waayo Laascaanood waa Somaliland, waana gobol ka mid ah gobollada bariga. Marka inay Soomaaliya ku soo duusho Somaliland oo gobolkii Sool timaado siba degmada Laascaanood khalad weeyaan.
Safarkaa waxaan leeyahay nin ra'iisul wasaare ma hadda ninkaas waa nin qabiil. Anu waxaan ogahay wuxuu soo raacay diyaarad, wuxuu ku degay Laascaanood, waxa uu u raacay gaadhi, waxa la qarxay gaadhi. Inay dhacdo ka baqaya wallaah. Dee Dhulbaanta wax la aamini karaya maaha. Gaadhigii la siiyey Cabsaaq, ninkii baarlamaanka noo hayey, gaadhigii simey way ka qaadeen. Markaa nimankan nimaan aaminayo maaha, wallaahi bay ka tahay.
Waxaan leeyahay wuu khaldan yahay. Waayo wuxuu ku khaldan yahay Somaliland unbuu ku soo socdaa, meeshu waa Somaliland un. Waxaan leenahay waad khaldan tahay, meeshaada ku noolow.
Haniyey, xukuumadda Somaliland maxaa fariin u diraysaa?
Xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay adeer, ninkaas hadduu soo galo cid walba way soo gelaysaaye, hub waxaad haystaa ku boorarayaan leeyahay, ka hadda iska qaban weydaan cid kaleba iska qaban maysaa.
Reer Somaliland waa dadka keliya weligood aan rajo dhigin weye. Waa dadka haddana weligood aanan quusanin qaab walbo oo maanta ay u arkaan wax walbo, yani nolol walbo ay ku nool yihiin iyo qaab walbo u nool yihiin ay u arkaan inay qiyaali tahay. Waa dadka keliya oo iska madadaaliyo wey. Horta waxaan leeyahay Jamhuuriyadda maanta gebi ahaan waxaa lasoo gabagabeeyey waxaad wadeen oo dhan in horta hadda wiilka hadda mid ka mid a hadda dhalinyarada hadda la wareysanaya wuxuu yidhi yani waa dad yara xanaaqay oo yani waa branki state weye, faraha laga qaado. Horta adinkaa Jamhuuriyadda inaad tihiin dad gebi ahaanba branki ah, adinkaa maanta waxaa weye Lasoo caddeeyay arrintiina. Tiina ayaa maanta lasoo caddeeyay inay prank tahay. Waxaana caddeyn kugu filan gebi ahaan ra-iisul wasaaraha imaatinkii uu ku dhawaaqay inuu imaan doono SSC Khaatumo markuu Laascaanood kasoo degay, markuu yani waxa weye intuusan soo aadin uu safarkiisa diyaarinaya, waa tii ay lahaayeen ma imaan kara dey, suu ku imaanaya. Haddana maanta waxay la soo istaageen carwa kaasa ha laabto. Waa dadka keliya rajadooda weligood aysan dhammaanin wey. Waa dadka keliya aysan rajadooda weligood dhammaanin wey. Dhowr iyo 30 sana waxaa lagu madadaalinayaa ictiraaf baad helaysaan, waxaa lagu madadaalinayaa waxa weeye adinka waxaad noqonaysaan dad maanta yani gooni u istaag ah, waxaad noqonaysaan dad yani waxa weeye aanan magaca Soomaaliyeed aanan sheegin oo waxa weeye yidhaahdo annaga waan Soomaali ma nihin. Waxaa lagu madadaaliyaa waxaan waxba jirina lagu madadaaliyaa. Midda kale, sheekada ah in gebi ahaanbo ra-iisul wasaaraha siduu haddana ku laabanayaa iyo ra-iisul wasaaraha wuu yimaaday, yani qaabkuu doonayaa inuu habeenkii waxa weye ugu barya galo Laascaanood, yani waxaas waa iska sheeko. Waxyaaba waxaa jiro yani sheeka xariir wixii la dhihi jiro waagaa yaree nolosha ka jira camal. Reer Somaliland gebi ahaanba bilxaqiiqa hadda markaa fiiriso weji ahaantoodii, hadalladooda markaa dhegeyso, weji ahaantooda hadda akriso, waxaa kuu soo baxaysa suurad ahaan iyo qaab ahaan inayba yihiin dad madadaalo been ah iska jecel wey. Qaabkay riwaayadaha u jilaan, Allah u naxariistee Sooraan iyo Jawaan ma arki jirta riwaayadaha ma daawatuli, waa tabti dad ku nool wey. Waa dad iska dharaamo jecel, waa dad yacni waa marka la fiiriyo iyaga nolol ahaan iska jecel wey maanta o dhan inay waxa weye iska hanjabaan oo iska booteeyaan. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha ma aha yacni ra-iisul wasaare ajaanib ma aha, waa nin Soomaaliyeed. Wiil dhalinyaro halkaa ku jiro waxaan arkaa wareysi hadda laga qaaday oo lahaa waxaa weye waa ra-iisul wasaare qabiili ah, ra-iisul wasaare qabiili ah inuu yahay qabiilka laftirkiisa uu u yimaado halkaasi kasoo qaado. Laakiin waxaad ku darsataan oo tidhaahdaan ra-iisul wasaaraha wuxuu u yimaaday inuu aqoonsado waxa weeye gebi ahaanba Khaatuma. Intaasna ku darsaeedna ku jiifta, kusoo toosa, kuna soo kaca. Midda kale, maanta ra'iisul muxuu ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaheeda, waa arkaysin maanta forumkii uu ka qayb galay, madashii waxaa weeye kolley doodii furneed uu maanta uu ka qayb galay, waa tii su-aalihii la weydiiyey uu yidhi Somaliland gebi ahaanba waddan ka tirsan waxa weeye waxay ka tirsan waa maamul goboleed ka tirsan waddanka Soomaaliya, hadalkiisay kamid ahayd. Marka waxaan leeyahay shacbiyadda reer Somaliland kuwa hadda hurdeysan baa arka hadda mid kamid ah ma aqaan madarees ciidan buu watay, mid yaroo waxaa weeye aad arkaysa hadda yartaa inuu marqaan kasoo kacay. Waxaan arkayay dhalinyaro fara badan oo meesha hadda la wareysanaya qaar kamid ah inaysan ka warqeybin wax lasoo dhaana ra-iisul wasaaraha ma madaxweynaha. Qaabku hadda wiilka hadda u lahaa waxa ma madaxweynaha mise waa ra-iisul wasaare wax yimid, kulligood saasay ree ugu wada jiraan, say u fadhiyaan iskaaga marjeenaan iskaaga meelaha waxa weeye marba ay gidaarada wax ugu garaacayaan, ee guryihii xitaa inay u hooyadaan laga kari lahay. Waa dad xitaa mas-uuliyadda guryahooda qaadila. Markaasay kuleeyihiin Khaatumo annagay naga mid tahay. Khaatumo adduunba kama warqabtaan. Khaatumo xagee joogtaa iyada horta? Khaatumo adduunba horta kama warqabtaane, Khaatumo goormay tiina noqotay? Goormay waxaa weeye haddana aad ku tilmaantaan inay prank state ay tahay? Waxaan dhihi lahaa shacabka hurdoonayo, shacabka jiifo, shacabka iska jecel inay khiyaaliga ku noolaadaan, waxaan leeyahay jamhuuriyadday waxyaalaha aad ku jirtaan ka baxa. Waxyaabaha qaar waxaa idinkaga wanaagsan inaad ku qanacdaan runta waxa ay tahay. Midda kale, adinka dhan waxaad ka cararsan tihiin dadkiini Soomaaliyeed. Waxaad leedihiin annaga Soomaali ma nihin. Xaggeed u cararaysaan marka? Adinka ma Faransiis baa tihiin? Khaatuma waa state saacaddan laga bilaabo. Hadduuba Xamse yimid xitaa yuusan waxa weye qalinka ugu duugin, laakiin saacaddan laga bilaabo waa state kamid ah stateyada ka jiro waxa weye dowladda waxa weye Soomaaliya ayay maanta kamid tahay. Ku qanac mise diid ama yeel ama meelaha waxa weye la taagno caayi caraatan adinka idinta Allah idin muuqaalka intaan kusoo ameeraya. Intaan muuqaalka xiga aan kulmi doono, kuleen muuqaalka inaad meel dheer noo gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.